Markaa imika hadda gabdo markii kitaab la khatimaba haddii sidaa lanoogu yeedhayo, maasha Allah, iyaduna waa duciya khayr. Sheekhaa la yidhi, sheekhow, dee waktigan waan kusoo yar kalifnaa la yidhi, raalli naga baa la yidhi, oo ikhwaan cisho walba sidaa unoo soo yara hantaa qabuul.
Annagu horta beryihii hore ee dee ama kacaanadii ha noqoto ama intani dowladdan hadda joogtaba ha noqotee, dee kutubaha waa la akhriyi jiray. Badanaa harka xafladaha ka qabsanaysaan waa la isku xidhi jiray, waa la isku xidhi jiray, oo waxaa dhici jirtay in maarata laguba qabsadaba maxaad masaajid ka qabanaysa. Markaasaa wuxuu intuu baabuurkiisii saa u garaacay ayuu yihi, adigoo jaamici ah maxaad kanoo kale u samayn weyday buu yihi, ee aad masaajid ka dhex fadhidaa. Markaasaa waxaan ku uhi, dee kan warshadaa lagu sameeyaa, warshadii maad ku haysaa baan ku uhi Boorama.
Qoladii dabaqaysay qiiluu fa ina shaydaana laa yaqiilu, yar qayluushada oo nasta oo salaada casarka inta ka horeysa iyo duurka waxoogaa yar qayluushada, shaydaankaan qayluusanin, iyo qoladii kale ee u bedeshay qayilu fa ina shaydaana laa yuqayilu.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a 70-adii qarnigii hore ilaa 80-adii nin dhallinyaroo tukada lagu masaajid laguma arki jirin. Nin dhallinyaroo tukada, hadda taariikhdaasi waan xasuusinayaa, nin dhallinyaroo tukada walaa iskuullada boardingka Caamud baanu ku jiri jirnay, afar arday baa ka tukan jiray, waxaan oo kaymaha ku tukan jiray. Baryahaasna ninka tukada weliba khaalahasan ciyaal iskuulka ceeb bayba ahaydba, waa la dacdayn jiray, waxaa la odhanaya kuwii dooda ka xarqay iyo baa la odhan jiray Camuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. إلهي تبارك وتعالى ayaynu mahad celinaynaa. Munaasabadan bilowgeedii waxaa lagu daahfuray masaajidka Harawa. Culimo badan oo hadda inala fadhida ayaa maalinta inala joogtay. Waxay ahayd wakhti dhow, haddana wakhtiga degdegiisa ayay ku tusaysaa inaynu durbo joogno gebagabadii dowladaas. Ee kulankan martida inagala soo qayb gashay oo dhan ee magaalooyinka kale ka yimiday, culummada beledkeenna oo ugu horreeyo sheikhulbeledka Sheekh Xasan Daheeye iyo culummada kale, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magacii idaarada ama maamulka masaajidka Harawa oo uu inala joogo guddoomiyihii masaajidka Sheekh Cabdisalaan Shiinan uu inala joogaa. Waxaan hadda insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa uun fadhigeennan kelmad uu Sheekh Xasan Daheeye ina idhaahdo oo kooban iyo kelmadda sheikhulbeledka oo inoo ducayn doona, kelmadna ina odhan doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Daheeye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa xuduurka sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa horta culimada soo abaabushay xafladdan, runtiina ku sharaftay maarataanay kutubihii la akhriyayey iyo daraasooyinkii la bixinayey iyo muxaadaraadkii la bixinayey iyo nashaadkii diiniga ahaa ee siduu sheekhu inoo sheegay 5 bilood ka soo socday masaajidka oo soo gabagabooday. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Annagu horta beryihii hore ee dee ama kacaanadii ha noqoto ama intani dowladdan hadda joogtaba ha noqotee, dee kutubaha waa la akhriyi jiray. Badanaa harka xafladaha ka qabsanaysaan waa la isku xidhi jiray, waa la isku xidhi jiray, oo waxaa dhici jirtay in maarata laguba qabsadaba maxaad masaajid ka qabanaysa. Waxaan xasuustaa maalin anoo 7dii ka soo baxaya masaajidka Harawe ayaa ina James igula kulmay albaabka, waa 7dii subaxnimo. Markaasuu yidhi, dayow istaag, larobarkii buu wataa. Markaasuu maxaad masaajid ka qabanaysay buu yidhi. Fiiri hadda waa masaajidka 7dii maarata oo aan iska dee qur-aan iskaga akhrisanayo, iska dhex fadhiya uunoo 7dii anna qur-aan iska raadsaan leh ayuu yihi, maxaad masaajid ka qabanaysay? Markaasaa waxaa idhi, masaajidka qur-aan baa ku akhrisay oo iska dhex fadhiyey. Markaasaa wuxuu intuu baabuurkiisii saa u garaacay ayuu yihi, adigoo jaamici ah maxaad kanoo kale u samayn weyday buu yidhi, ee aad masaajidka ka dhex fadhidaa. Markaasaa waxaan ku uhi, dee kan warshadaa lagu sameeyaa, warshadii maad ku haysaa baan ku uhi Boorama, warshadihii la robarada samaynayey halkan ma ku haysaa baan ku idhi. Ha, markaasuu stationkan ku sheegsana, stationka sii tag buu yidhi. Adigu waxay dhalatay, waxay dhashay arrintii in 3 sano oo xadhiga laygu xukumo oo laga dhaadhiciyo Gebel iyo meelaha ilaa Hargeysa markii dambe. Marka horta waxa weeyaan nasiib baad leedihiine, mar haddii maanta xafladaha kutubaha iyo muxaadaraadka loo qabanayo waa nasiib wanaag, aad baan idinku taaniyanayaa.
Insha Allahu tacala Allah inoo siyaadiyana, Allah inoo siyaadiya. Khaas ahaan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a 70-adii qarnigii hore ilaa 80-adii nin dhalinyaroo tukada lagu masaajid laguma arki jirin. Nin dhalinyaroo tukada, hadda taarikhdaasi waan xasuusinayaa, nin dhalinyaroo tukada walaa iskuullada boardingka Caamud baanu ku jiri jirnay, afar arday baa ka tukan jiray, waxaan oo kaymaha ku tukan jiray. Laakiin maanta waddanku Islaam buu isku raacay, alxamdulilah rabbil, waa la wada tukanayaa, waa la wada tukanayaa. Beryahaasna ninka tukada weliba khaalahasan ciyaal iskuulka ceeb bayba ahaydba, waa la dacdayn jiray, waxa la odhanaya kuwii dooda ka xarqay iyo baa la odhan jiray Camuud. Kolkaan maaragtay dhowrkii qof ee tukanayay. Nasiib wanaag weeyaan maanta nasri diini ah jira, dacwaddiina way aflaxday insha Allahu tacaala. Culimadana Ilahay ka jazaaysiiyo, laakiin halkaasaa laga sii wadayaa. Waxaase muhiima yani maaragtaanay in dadka la baro, qofka maaragtay diinta baranayaay inuu shaqadana barto oo shaqaysto oo dadka anfaco oo cilmigii iyo isku darsado xirfadii kaleba isku darsado insha Allahu tacaala. Taasna waa sidaas. Waxa weeyaan maarataanay culimadeennana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay noo barakeeyo, oo mar kastaba Ilaahay naga dhigo kuwii diinta hogaamiya, khaasaan gobolkeenna Ilaahay naga dhigo. Laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay in mustawaj laga dhigo. Dad baa moodaya inaa cilmiga sayniska iyo cilmiga diinigu kala qaybsan yihiin. Waa isku mid uun, cilmi waa cilmiga Ilaahay uun. Ama ha ku baro biology ama physics ama chemistry ama ku diintii oo axkaamtii iyo fiqigii ah, waa isku wada mid wuxuu dhammaan waa cilmi Ilaahi ah insha Allahu tacaala. Saasaa la iskugu darayaa oo maaragtaanay aan waxba loo kala soocayn insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa, Allah yubaarik fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا horta waxaa Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxaan idin xusuusinayaa beri baa qola Turkiya aan halkan hoteelka naftiisa ku marti qaadnay. Qoladii Turkiga waxay noo soo jeedeen oo ay yidhaahdeen, kolkii dee hore way naga xishoodeen, kolkii dambe ay noo sheegeen, annagoo caado waxaan leenahay bay yidhahdeen, intaanaan cuntada cunin kolkaan isu nimaadno horta waan ducaysanaa bay yidhahdeen, kolkaan cuntada cunnana la dhameeyana waan ducaysanaa bay yidhahdeen. Marka awalan kolka u horeysa hadday na seegtay tii hore, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa nicmadanka Ilaahay uu na siiyey subxaana wa tacaala ee aynu fadligiisa ku cunnay, ee Ilaahay suurtagelinta uu inoo suurtageliyey. Dadkii muxsiniinta ahaa ee qabanqaabiyey iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ducada ka hor kelmad haddaan idhaahdo, culimmada horta waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah baan leh, Allah barakeeyo intii cilmigaa baratay, Allah barakeeyo. Kolley wixii hadallaa waxaan filayaa dib baa loo dhigo oo waxa la yidhi culimmadu habeenka ayaa laga hadli doonaa. Waktiguna waa waktigii laba qolo, waktigan laba qolaa lahayd. Qoladii dabaqaysay qiilu fa ina shaydaana laa yaqiilu, yar qayluushada oo nasta oo salaada casarka inta ka horeysa iyo duurka waxoogaa yar qayluushada, shaydaankaan qayluusanin, iyo qoladii kale ee u bedeshay qayilu fa ina shaydaana laa yuqayilu. Halkan waxaa wada jooga, maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qaybtii qiiluu fa ina shaydaana laa yaqiilu. Horta waktiga sidaa daraaddeed baa way ku mahadsan yihiin haddii khudbadihii badnaa ay inaga dhaafeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waana ducaynaynaa. Fariddu fallay faataxa ka kacdabay Soomaalidu tiraahda. Berigaanu ardada ahayn waxaan noogu jeclaan jirnay maalinta arbacadii baa noogu jeclaan jirnay. Arbaca kildhiilay baa la odhan jiray. Waxaa ardada malcamad dhigtay hooyooyinkoodu siday u kala cajo badan yihiin ay awlaadda ducada ula doonayaan, kildhi shaaha iyo kimistii buurbuurnayd iyo ama timir baa lasoo raacin jiro. Maalinta arbacadu farxad gooni ayay noo ahaan jirtay. Markaa imika hadda gabdo markii kitaab la khatimaba haddii sidaa lanoogu yeedhayo, maasha Allah, iyaduna waa duciya khayr. Waxaan leenahay ducadaa ku jirteen waa caadihii noo soo baxda imikee. Kolkii dowlad la qabtaba insha Allahu tacaala inta muxsin inta waxbarata wax lagama qaadayo, akhrisanaysa lagama qaadayo. Sida kolka jaamacadaha laga qalin jabinaya la idhaahdo nin walbaba intaa keen, waa la qalin jabinayahay, waa duruuf adduunyada ka jirtee. Halkan mee in muxsiniina unbaa isxilqaamayso oo au Cabdisalaam Shiine hormoodu yahay, iyaga unbaa hawshii maxay fulinaya. Marka maasha Allah, sheekha la yidhi, sheekhow dee waktigan waan kusoo yar kalifnaa la yidhi, raalli naga baa la yidhi, ikhwaan cisho walba sidaa unoo soo yara hantaa qabuul.
Marka waa xaflad walba insha Allahu tacaala ducada iyo barakada ayaa ku jirta. Wixii hadlee dardaaran la is odhanayo waa la is odhanayaa. Allah barakeeyo inamadaasi, Allah barakeeyo cilmiga ay barteenna, Allah ku anfaco. Walaalkeen Sheekh Xasan runtii ducaadii ugu horreysay dalka gobolkeena Awdal iyo ka mid ahaa. Si gaara anugu waxaan ugu xusaa jilbaabkuu ku tilmaamaya, haweenka jilbaabkooda ayuu ku tilmaamayahay, oon ogahay dhar badan oo jilbaaba intuu keeno inuu qaybin jiray oo qaybin jiray, xidha odhan jiray, dhiirin gelin jiray. Waa waxyaabo fadiilo oo manqabo oo sharaf ah oo culummada gobolka oo dhan awlaa la dheeraa. Imankan waa iska xanuunsadaa. Ilahay caafimaad sariican aanu baryayna dhan walba wixii ka haya inuu Ilaahay caafimaad sariican inuu siiyo, madax hadday tahay, calool hadday tahay, dhabar hadday tahay, Allah caafiyo, caafimaad sariican Ilaahay na siiyo. Allahuma inna nas'aluka min النعمة تمامها، ومن العزمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أسعده وأرغده، ومن الأمن أوفره وأتمه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. اللهم آمن روعاتنا وأسكننا في أوطاننا آمنين سالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.